Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena caawa 9-ka bisha labaad sanadka 2021. Wararkeena caawa inaad ka daawataan janaaladii Sirta iyo Calanka Newsna qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka ra-iisul wasaare Roble oo la ogaaday inuu damacsanya muddo kordhin 2 sana ah. Khudbadda beri baarlamaanku inuu ka dalban doono xogo ku saabsan muddo kordhintan nooca cusub ee doorasho uu doonaya ra-iisul wasaaruhu beri uu ku dhawaaqo. Kulmo siyaasadeed aada u xogan oo caawa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo ka walwalsan inqilaab siyaasadeed in lagu sameeyo. Waxaan kaloo aan soo qadan doonaa xildhibaano ku dhawaaqay kudladda badbaadada qaranka kana digayna kulanka beri ee baarlamaanka yeelan doonaan. Tirada xildhibaanadan iyo weliba kudladan ay ku dhawaaqeen iyo qorshooda qaranka ayaan eegi doonaa. Kulamo gaargaar ah oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu la qaadanayo xildhibaanada federaalka iyo xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Guuxa siyaasadeed aada u xoogan oo caawa ka soconaya Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed oo Muqdisho laga dareemayo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey fadhi deg deg ayay ka leeyihiin muddo xilaadka dhammaaday Farmaajo, waxaana laga yaabaa inay soo saaraan go-aano cunuqabateyn ku ah madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyihii Soomaaliga ahaa ee maxkamadda caalamiga ICJ oo la bedelay xilli dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya ay soo dhowdahay. Sidee dowladda Soomaaliya arrintani u saameyn doontaa? Warbixino ku saabsan. Khilaaf culus ayaa ka dhex taagan maamulka gobolka Hiiraan iyo guddoomiyihii Beledweyne oo shaqada laga joojiyey, khilaafka ka dhashay oo heerkii ugu sarreeya gaaray. Ciidamada Puntland oo howlgal kusoo qabtay maleeshiya kamid ah Al-Shabaab. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa saaxiibayaal, dowladda Imaaraadkana lacagihii ayay ka jirteen dadka reer Falastiin. Warbixinadaas iyo kuwo kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena caawa. Qeyb ka noqon saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dha, gambaraalkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka ay wararka gaarka ah halkan aan ku baahino. Mar kale fiid wanaagsan saaxiibayaal, waxaan gudageli doonaa warbixinteena caawa. Kulamo siyaasadeed oo aada u xoogan iyo shirar isdaba joog ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, waxaana kulamada yihiin kuwo loogu arinsanayo xaalada kala guurka ee doorashada. Waxaana soo baxaya macluumaadyo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya walwal xoogan uu soo wajahay oo dhanka ku saabsan inqilaab siyaasadeed. Wararkii ugu dambeeyay ayaan markaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo beri baarlamaanka hortagaya, lagana cabsi qabo in muddo kororsi 2 sanaha uu sameeyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan markaan isdul istaagi doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa beri hortegaya baarlamaanka, waxaana soo baxaya qorshe sheegaya in ra-isul wasaaruhu damacsan yahay in 2 sano dheeraad ah beri baarlamaanka uu ka dalbado si xukuumaddiisa fursad loo siiyo nooc cusub oo doorasho ay qorsheynayaan in la qabto. Wararkii ugu dambeeyey Rijaal Cabdi oo la jooga. Rijaal, arrintan iyo dabcan beri baarlamaanka iyo khudbadda ra-isul wasaaraha.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoonka koordhow, waxa uu shaaciyey in beri uu jiro fadhigii baarlamaanka, islamarkaana ay tahay waxqabadka 100-kii maalmood ee xukuumadda oo ah 24-ka saac ee lasoo dhaafay xildhibaanadu ay haysteen ayna akhrisanayeen, iyo khudbadda hadaljeedinta ra-iisul wasaaraha ee golaha fadhiga ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasna waxay ahayd mid ka mid a waxyaabihii maalin ka horba baarlamaanka hortiisa laga shaaciyey. Arrimo kale oo badan ayaa soo kordhaya oo ku saabsan ee kulanka beri iyo waxa khudbadda ra-iisul wasaaruhu ay daarnaa doonto. Waxaa si aada loo hadalhayaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo in uu beri baarlamaanka ka horsheego xukuumaddiisu inay u baahan tahay waqti, maadaama muddo xileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dhammaatay, iyadoo arrimaha ku gadaaman sida wararka aan ku helayno oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana ay xaqiijiyeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo in dib lagu laabto qorshihii doorashada ee guddiga doorashooyinka qaranka ay hore usoo bandhigeen, kaasoo ahaa in doorashooyinku ay doorasho qof iyo coda la aado. Doorasho qof iyo coda inta laga aadayana muddo kordhin ayaa loo baahan yahay si doorasho qof iyo coda loo aado. Arrintaas ayuu aada iyo aada isagoo ku andacoonaya in lacago badan iyo dadaal badan uu ku baxay, aana loo baahnayn in doorasho dadban loo dareero, iyadoo doorasho dadban baa loo dareeray oo horey lasugu raacay oo heshiisyadii la gaaray, inkastoo heshiisyadaas ay khilaafyo badan ay ka dhasheen. Arrintaas saacadii lasoo dhaafay aada bay u xoogeysatay. Caawa waxaa socda kulamo aada u badan oo baarlamaanku ay leeyihiin.
Golaha wasiirada oo waad ogtahay inay ku jiraan xildhibaano badan ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ku qulqulaya. Waxaa sidoo kale jira kulamo meelo kala duwan oo Muqdisho ah ka socda. Xildhibaanada mucaaradka ayaa dhankooda kulamo badan yeelanaya. Golaha aqalka sare xildhibaano ka tirsan iyagana meel gaara ayay ku shirsan yihiin. Arrimaha ugu badan oo looga hadlayana waxay tahay in arrintaas beri sidii ay ku dhici lahayd. Wararka waxay sheegayaan in xukuumaddu ay dadaal badan ay ku bixinayso arrinta ku saabsan in beri khudba jeedinta ra-iisul wasaaraha aysan la kulmin carqaladayn, sidii horeyba u dhacday in madaxweynuhu markuu khudbada jeedinayay arrimo kala duwan ay dhaceen. Waxaa aada iyo aada loo xoojinayaa in kulamadu ay labada dhinacba baarlamaanku ay wadaan, iyadoo guddoonka baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaruhuna ay kulamo kala duwan yeesheen. Arrimahaas maalinta beri ayaa loo madalsan yahay, iyadoo baarlamaanka Soomaaliyana fariinta loo diray lagu xaqiijiyay in kulanka ay soo xaadiraan beri khudba jeedinta ra-iisul wasaaraha.
Waaya, iyadoo weliba ra-iisul wasaaruhu laleeyahay uu ku doodayo in doorashada hadda la aaday la qaatay lagu heshiin la-yahay oo
Ra-iisul wasaaruhu, sida wararka aan ku helayno oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyaba ay xaqiijiyeen, waxyaabaha uu aadka ugu dooda waxaa ka mid ah in heshiiskii doorashooyinka dadbanaa ee 17-dii Sebtembar la gaaray uu dhaqangeli waayey.
Oo heshiis
Dhowr mar oo la fadhiistana fashil uu kusoo dhammaaday in la fuliyo, iyadoo ogtahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada marka laga reebay Puntland iyo Jubbaland ay habeen si cad u sheegeen in doorasho loo dareeray, haddana ay shaqay weyday markii madaxweynaha Galmudug uu dhankiisa sheegay inuusan doonayn doorasho maamulada qaar ka maqan yihiin in la qabto, sidaas kalena maamulada kalena ay ku hakiyeen. Aad ba u dhib badnaatay. Kii Dhuusamareeb ugu dambeeya fashil kusoo dhammaaday. Madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya waqtigiisii oo 8-da 7-dii bishii February ku ekaa, wararku waxay sheegayaan waa dhammaaday si 4-tii sano la doortay. Sida la yeelayo weli macadda iyo halka loo dhaqaaqayo. Arrinta ugu badan ee Maxamed ee caawi la hadalhayo waxay tahay in ra-iisul wasaaruhu ku doodayo in loo laabtay doorashadii ee horey ay usoo bandhigeen guddiga doorashooyinka qaranka. Guddiga doorashooyinka dadban ma ahan, waa guddiga doorashooyinka ee qaranka ee Xalime Ismaaciil Yari Xalime ay hogaamiso, kaas oo horey usoo jeediyay doorashooyin ka dhacaya meelaha nabdoon, gaar ahaan magaalooyinka nabadda, doorashadaas oo hal mar wada dhacaysay.
qaranka
Ra-iisul wasaare wuxuu sheegaya in dhaqaalo badan ku baxeen tii dadbaneed, haddii lagu heshii waayey ay u baahan yihiin waqti ay tan ku hirgeliyaan.
Waa mahadsantahay Rijaal Cabdi. Kulamo isdaba joog ayaana caawa ka soconaya hoteelada ugu waaweyn caasimada iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, waxaana si weyn kulamadaas ay la xiriiraan fadhiga beri ee baarlamaanka Soomaaliya ee xildhibaanadu ay ku yeelan doonaan xarunta Villa Hargeysa, iyadoona xildhibaanada qaarkoodna arrintan ay ku kala qaybsameen. Haddaba tan iyo markii xogahan ay soo baxeen ayaa dhinaca kale waxaa jiray maanta kulan waqti badan qaatay ee qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kuwaasoo ugu dambeyn ku dhawaaqay kodlad ay ugu magacdareen Badbaadada Qaranka, waxayna sidoo kale ay ka digeen fadhiga beri, ayagoona sidoo kale sheegay in ciidamo dharcad ah lagu arkayay shirarkii ugu dambeeyay ee baarlamaanka. Wararkii ugu dambeeyay Cali Xasan ayaa inoo soo koobaya fadhiyadii baarlamaanka.
Ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay uga dhawaaqeen kudlada badbaadada qaran. Kulanka ayaa xildhibaanadu waxay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashada dhaceysa iyo marxaladda kala guurka ah. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah guddi 11 xubnood ah oo ay iska dhex doorteen kudlada ayaa ku eedeeyay madaxweynaha xilligiisii dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku fashilmay inuu dalka ka qabto doorasho. Waxa uu sheegay xildhibaanka in madaxweyne Farmaajo aan loo sameyn karin wax muddo kordhin ah xukuumadda Soomaaliya, iyuuna tilmaamay in wax masiirka dalka ah aysan qaban karin, jihaynta dalkan looga baahan yahay go-aankeeda baarlamaanka.
Waxaan go'aansanay annagoo ah mudanayaashaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inaan maanta halkan uga dhawaaqno kutlo baarlamaaniya oo loo bixiyey magaca Kutlada Badbaadada Qaranka, si looga badbaadiyo dalka iyo dadkaba marxaladan kala guurka u gala. Waxaan dooranay oo kutladu iska dhex dooratay xubno guddiya oo 11 xubnooda oo sida aad arkaysiin hadda hareerahayga taagan. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa, halkaan ka caddaynaynaa in mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisa uu dhammaaday uuna ku ekaa 7-dii February. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa wax muddo kordhin la yiraahdo Oo loo samay karo ama loo samaynayo madaxweynaha inaysan jirin. Sidoo kale waxaan halkan ka caddaynaynaa xukuumaddu inay tahay xukuumad xilgaarsiina sida ku qoran qodobka 103aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, shaqada ay qabanaysana ay tahay shaqooyinka caadiga ee wax qaraaraada siyaasadeed oo masiirka dalka iyo dadka quseeya aysan xaq u lahayn sida dastuurku tilmaamayaba. In wixii xilligan ka dambeeya jihaynta dalka, jihada uu aadayo iyo badbaadintiisaba ay tahay arrin u taalla inay go'aan ka qaataan golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama ayagu ay yihiin jihada rasmiga ee matalaysa shacabka Soomaaliyeed.
Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alankey oo ka mid ah kudlada maanta lagu dhawaaqay ayaa waxa uu ku baaqay in baarlamaanka aan la fashilin, balse looga baahan yahay in waddanka uu badbaadiyo.
Haddii xukuumaddii uu madaxweynaha hogaamiyaha waa ugu horreeyey haddii ay ku fashilantay inay waddankii doorasho gaarsiiso, dowladihii xubnaha ka ayagina is afgaran waayeen, fashilka asaga inaanan baarlamaanka lasoo dhexgelinin oo baarlamaanka asagana markiisa aanan la fashilin. Baarlamaankani xubnaha baarlamaanka ka mid ah waxay iska xilqaabeen, isugu yimaadeen. Waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuu waddanka Soomaaliya badbaadiyo, meesha uu waddanka siyaasadiisa iyo jihadiisa aadaysan oo asaga go'aan ka gaaro, si loo helo dowladnimada Soomaaliyeed oo taam ah. Waxaa hadda socda runtii waa fashil iyo dardaarwarin iyo in la dhaho waddankii waa burburhayo, iyo qof walba inuu u dhaqmo inuusan waddanka waxba ka gelin, iyo runtii xilkasnimo xilkas la'aan weyn oo ka muuqato madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan dadka hadda talada waddanka haya. Sidaas daraaddeed baarlamaankani, xubnaha baarlamaanku maanta meesha isugu yimid waxay ku baaqayaan in dalka Soomaaliyeed la badbaadiyo, iyadoo uu go'aan ka gaaraya jihadiisa meesha aadaya baarlamaanka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in shalay si sharci darro ah xarunta baarlamaanka loo soo geliyey ciidamo dharcad nabad sugid ah, taas oo uu tilmaamay inay xadgudub ku tahay xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Waxa uu sheegay inaysan aqbalin in gudaha xarunta golaha shacabka la geliyo ciidamo aan ahayn kuwa booliiska ee loogu talagalay xarunta golaha shacabka. Haddii arrintaas la joojin waayo, ayuu sheegay inay naftooda difaacan doonaan.
Waxaan sidoo kale halkan runtii ka cambaaraynaynaa falkii maalin dhoweed oo shalay ahayd golaha shacabka ciidamo dharcada oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda gudaha loo soo geliyay xarunta baarlamaanka iyo hoolka shirarka baarlamaanka, oo ah runtii tilaabo sharci darro ah, xadgudubna ku ah dastuurka iyo xeerhoosaadka golaha shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka golaha shacabka una caddaynaynaa inaanan aqbalaynin in gudaha lala soo galo ciidamo aan ahayn kuwa rasmiga ee booliska ee baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka uu leeyahay. Haddii arrintaasu soo laabatana, runtii waxaan caddaynaynaa inay baarlamaanka naftoodu halis ku jirto, laguna khasbanaa doono qof kasta oo mudanayaasha baarlamaanka ka mid ah inuu difaacu nafsi galo, oo qolo waliba ay kusoo talagasho mudanayaasha baarlamaanka inay naftooda ka ilaaliyaan ciidamadan sida sharci darrada lagu soo daabulay xarunta golaha shacabka iyo hoolka shirarka ee golaha intaba. Waxaan sidoo kale runtii cambaaraynaynaa iskudayga maalmihii lasoo dhafay la isku dayayey in warbaahinta madaxa bannaan la caburiyo, loo diido inay gudaha usoo galaan xarunta baarlamaanka, tabiyaan waxaa halkaas ka socda. Sidoo kalena ciidamo dharcada inta la keena xarunta baarlamaanka gudaheeda, dhallinyaradii ka socotay warbaahinta mid mid ay ula hadlayaan, sawira ka qaadayaan, handadayaan oy leeyihiin waan idin dilaynaa. Wax la aqbali kara maahan, waana arrin ka soo horjeeda shuruucda dalka u yaalla iyo xorriyadda, oo ah runtii arrin ugub ku ah iyada ruuxeeda dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Haddaba barnaamijkiina dhacdooyinka ayaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee arrimaha la xiriira fadhiyada baarlamaanka iyo sidoo kale xildhibaanada kudlada ku dhawaaqo isla filayo isla caawaba tegi doona guriga guddoomiye Mursal oo shir la qaadan doona. Ina xogo ku saabsan iyo wareysiyo arrintaas ayaan eegi doonaa barnaamijkeena caawa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena fadhi deg deg ayay ka leeyihiin muddoxileedkii dhammaaday ee Farmaajo, waxaana la filayaa in golaha ammaanka ay war deg deg ay kasoo saaraan xaalada murugsan ee Soomaaliya. Warbixintan waxay inoo soo koobaysaa wariyana Shukri.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta fadhi ka yeelanaya qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya kadib markii ay dhammaatay muddo xileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in kulanku uu yahay mid albaabada loo xiray, iyada oo go-aanka laga gaarayo mowqifka ay Qaramada Midoobey ka qaadanayso arrimaha dalka Soomaaliya. Boqortooyada Ingiriiska oo kamid ah shanta dowladood ee joogtada ah ayaa codsaday fadhiga uu maanta yeelanayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxyaabaha keenay kulanka degdega ah ayaa lagu sheegay in xubnaha mucaaradka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaameen in uu sameyn.
In uusan sameyn hagis ama jihayn siyaasadeed oo dhanka doorashada ah, iyada oo muddo xileedkiisu uu dhammaaday. Warbaahinada kala duwan ayaa daabacay in fadhigan lagu dejinayo qorshe siyaasadeed lagu cadeynayo jihaynta xaaladda Soomaaliya si looga fogaado qalalaase iyo muran oo kasii dara meesha uu haatan joogo. Qaramada Midoobay waxa ay weli u aragtaa inay kulmi karaan hogaamiyaasha Soomaalida oo ay u heelan yihiin heshiis dhowrista nidaamka. Waxay si adag uga wada shaqeeyeen dhisidda hay'adaha dastuuriga, sidaasi waxaa yiri afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Wadahadalka dhammaan dhinacyada arrimaha quseyso waa lama huraan, waana in la helo heshiis cad oo ballaaran oo ku saabsan halka loo socdo iyo weliba dhabaha loo marayo. London ayaana qorsheynaysa fadhigan looga doodayo amniga iyo weliba xasiloonida Soomaaliya oo ku taariikhaysan 22-ka Febraayo, ka hor inta aan la cusbooneysiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo ku beegan 28-ka bishan Febraayo ee 2021. Dowladda federaalk ayaana ku adkeysanaysa inay xilka sii hayn doonto ilaa iyo laga dooranayo xildhibaanada baarlamaanka iyo madaxweyne bedela Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Weli warkeena ayaad la socotaan. Ee guddoomiyihii Soomaaliga ahaa ee maxkamadda caalamiga ICJ ayaa la bedelay xilli dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenyana ay kaabiga kusoo hayso. Guddoomiyihii Soomaaliga ahaa ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ, Cabdiqawi Axmed Yuusuf, ayaa baneeyey xilka kadib markii muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Madaxweynaha cusub ee loo doortay ama loo dhiibay ayaa ah xaakim oo gabadha xaakimada una dhalatay dalkaasi Mareykanka. Sidoo kale ku-xigeenka xaakimka maxkamadda waxaa naqanaya nin u dhashay wadankaasi Ruushka, kaasoo asna bedelay ku-xigeenkii xaakimka Cabdiqawi. Maxkamadda caalamiga ah ee dalkaas Hague ku taala, waa dalkaasi Netherland, magaalada Hague ayay ku taala. Maxkamadda caalamiga ah ayaa garsoorayaasha dacwadaha qaada waxa ay qaadaan dacwadaha caalamiga ah iyo muranka heerarka caalami u dhexeeya dowladaha, waxaana maxkamadani hoos tagtaa Qaramada Midoobay iyadoo la aasaasay sanadkii 1945-kii. Maxkamadan ayaa bisha dambe dhegeysan doonta kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dacwadan ayaa dhegeysigoodu waxa uu socon doonaa inta u dhexeysa 15-ka ilaa iyo 19-ka bisha Maarso ee soo socota kaabiga nagu soo hayso. Garsoorayaasha dacwadda dhegeysan doona ayaa tiradooda waxay gaarayeen ilaa iyo 15 garsoore, kuwaasoo badi kasoo jeeda wadamada dhaca qaaradda Yurub iyo weliba sidoo kale Latin America. Waxaa sidoo kale ku jira garsoorayaal oo qaarkood kasoo jeeda wadamada Hindiya, Bakistan, Uganda oo ayna garsooryaal ka ah maxkamadda. Hiiraan haddii aan eegno, xiisado culus ayaa halkaasi ka jira, khilaaf ayaana ka dhex taagan maamulka gobolka iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta degmooyinka, iyadoo shaqa joojina lagu sameeyey guddoomiyihii magaalada Beledweyne. Aweys Bashiir ayaa eegaya warbixintan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu shaqadii ka joojiyey gudoomiyihii degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow, kuna eedeeyey inuu isbaaro si sharci darra u dhigtay bartamaha magaalada iyo daafaha, taasi oo sababtay in shaqadiisa uu hakadgeliyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Afhayeenka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu akhriyay war-saxaafadeedka uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, waxa uuna sheegay in war-saxaafadeedkani uu soo baxay kadib markii gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhubow lagu eedeeyey isbaaro si sharci darra u dhigtay magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, isagoo ka duulaya dhibaatada ka imaan karta arrinkan iyo isku dhac bulsho, inuu go-aansaday shaqo joojinta lagu sameeyey gudoomiyaha degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhankiisa Cismaan Dhicisow ayaa waxa uu sheegay in gudoomiyaha gobolka Hiiraan uusan shaqada ka joojin karin, balse isaga qudhiisa uu dhigtay jidgooyooyin aanan sharci ahayn, taasi oo uu sheegay in aanan la aqbali karin. Khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaankii hore ee maamulka Hirshabeelle, kuwaasi oo si kulul kaga hadlay arrimaha haatan kasoo cusboonaaday magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo xiisada siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay Beledweyne, islamarkaantaasina laga hortago caqabadaha ka imaan karo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu waday dadaalo la xiriira xakinta colaad beeleedyada inta badan ka dhici jiray caasimada gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxa uuna shaqooyin adag uu kala dhexeeyey Cismaan Dhicisow Dhuubow oo haatan khilaaf adag uu soo kala dhex galay. Maamulka gobolka Hiiraan shaqo joojinta uu ku sameeyey gudoomiyihii degmada Beledweyne faahfaahin dheeraad ah kama uusan bixinin xilliga ay ku eg tahay shaqo joojintaasi waqtiga loo fasixi doono.
Markana akhbaaraadka caalamkan haddii aan eegna, Imaaraadka ayaa lacagihii ka jaray dadka shacabka reer Falastiin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa jartay lacagtii sida kumeel gaarka ama maalgelintaba usin jirtay hay'adaha Qaramada Midoobey oo u qaabilsan qaxootiga reer Falastiin 2020, sanadkaas oo Imaaraadku heshiiskan uu bilaabay ama heshiisu la galay hay-adaha Qaramada Midoobey ee qaxootiga qaabilsan ee reer Falastiin in Imaaraadka dhaqaale ama xiriir joogta uu siinayo. Hadda waxaa la sheegay in Imaaraadka dhammaanba lacagahaas uu jirtay hay-adaha caawinaya qaxootiga reer Falastiinna ay dhibaato markan ay wajahayso. Hay-adan oo loo yaqaano UNRWA ayaa waxa ay waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka ee adeegyada kale muhiimka ay siin jirtay tiro lagu qiyaasay ama in ku dhow 5.7 milyan oo qaxooti oo reer Falastiina, kuwaasoo ku sugan Daarta Galbeed ee gudaha dalkaasi Falastiin. Imaaraadka ayaa sanadkii 2018 iyo 2019 waxaa hay-adan uu ku tabaruci jiray lacag gaaraysa 51.8 milyan oo dollarka Mareykanka sanadkiiba. Hase yeeshee waxaa 2020 ay bixiyeen oo keliya 1 milyan, sida uu xaqiijiyay afhayeenka hay-adan kadib markii arrintan ay soo shaacbaxday warbaahinta Israel si weyn u baahisay. Waxaan rajeynaynaa in 2021 lacagtaas uu dib u bilaabi doono ee heerkii sanadihii hore ee ahaan jirtay, ayuu yiri afhayeenka. Saraakiisha Imaaraadka Carabta weli maysan ka jawaabin eedeymaha loo soo jeediyay in lacagii ay jareen ee lagu tabarucayo dadka reer Falastiin. Sanadkii tegay ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa cadaadiyeen xiriirka, waxa ay cadaadis xoogan ku sameeyeen xiriirka reer Falastiin, ayagoo sare u qaaday kii Israel, taas oo jebinaysa fahamka guud iyo sidoo kale sanado badan oo Israel waa sanado badan oo Imaaraadku ay taageerayeen dadka reer Falastiin. Aqoonsiga Israel ee Imaaraadka Carabta ayaana la sheegay dhibaatay ku noqotay dadka reer Falastiin. Maamulkii Trump ayaa 2018-kii waxa uu joojiyey lacagtii Mareykanka uu ku deeqi jiray hay-adaha ka howlgala gudaha dalkaasi Falastiin, kuwaasoo la sheegay in 360 milyan oo dollarka Mareykanka maamulka Mareykanka ay ka heli jireen, kuwaasoo lagu tabaruci jiray qaxootiga reer Falastiin. Hase yeeshee lacagahaas ayaa la sheegay in Trump uu joojiyey. Si kastaba maamulka Joe Biden, madaxweynaha cusub ee Mareykanka, ayaa la filayaa, sida ay sheegeen hay-adda, in rajo ay ka qabaan dib u bilaabidda lacagihii Trump uu joojiyey ee Falastiin lagu taageerayay. Warbixintan ayaan ugu dambeysay warkii caawan. Wanageta. Wanageta. Wanageta.